Xoolaha laga qaadanayo heesaha waa arrin muxarama oo aan bannaanayn. Dakhliga qofku uu ka samaynayo waa qof jidhkiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa ku korinaya xaaraan, walciyaadu billahi caza wajal. Waa kii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee ducadiisa aan la aqbalaynin. Allah caza wajal fii suurati Luqmaan waxa uu yihi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Waxaa dadka ka mida mid waxa weeyaan door bidaaya ama gadanaaya lahwa alxadiid, waxyaalaha waxaa lahwiga ah oo warka kiisa ama arrinka kiisa lahwiga ah qof gadanaya ama iibsanaya ama door bidaaya ayaa dadka ka mid ah, liyudila can sabiili illah, si dadka waddada Ilaahay uga habaabiyo. Markaasaa maanta qof iska hadlaybaa iska hadlaya oo markaasuu odhanaya ka soo saara heestu inay xaaraan tahay kitaabka Ilaahay. Ma adaa cilmi badan mise Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa kitaabka Ilaahay u cilmi badan? Ma adaa cilmi badan mise Cabdullaahi ibnu Mascuud baa Qur'aanka u cilmi badan? Ma adaa cilmi badan mise Jaabir ibnu Cabdillaahi baa kalaamka Ilaahay u cilmi badan? Saddex saxaabi oo saxaabada nabiga ka mid ah iyo lix ka mid ah taabiciintii ardaydoodii ayaa waxay isku waafaqeen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlayo in ay tahay heesaha. War mowtulfaj'a waxa la yidhaahdaa beryahan waa fara badan yahay. Lana soco oo maalinkaa naftu ay kaa baxdo, adiga iyo camalkaaga iyo Ilaahay baa is hor istaagaya. Qof wax kuu qaban kara iyo qof wax kuu taraya ma jiro. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii, ummadayda oo dhan, mucaafaa, cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala bay hoos ay waxa weeyaan ay hoos imanayaanoo Ilaahay insha Allahu caza wajal waa cafinaya haddii ay toobad keenaan, ila almujaahiriin, dadka xumaantooda bannaanka soo dhigaya ee ku faanaya. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، يقول الله تعالى: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. وإن مما اتبع الناس فيه الشيطان في هذا الزمن سماع الغناء والركون إليه وتشجيعه وتشجيع المغنين والمغنيات والمستمعين لهم والمستمعات. وإن من أعظم أسباب الضلال عباد الله ومن أعظم صور الفساد انتشار صوت الشيطان وهو الغناء وما يصحبه من آلات لهو وطرب التي هي من أسباب فساد القلوب وسوء الأعمال. والآيات والأحاديث في تحريم ذلك كثيرة، وأقوال السلف من الصحابة الكرام والتابعين الأعلام وافرة متظاهرة، مما لا يشك مسلم في تحريمها وتأثيرها السيء في الأسماع وفي القلوب. يقول الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم. فقد ثبت عن الصحابة والتابعين بأن لهو الحديث هو الغناء، وهم أعلم الناس بكتاب الله وتفسيره. قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: الغناء ينبت النفاق في القلب.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا الله إن الله كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, ikhwaanii fi illaah, mowduuc aynu baahi fara badan aynu u qabno maalmahan hadda aynu joogno. Mowduucaasi waxa uu ku saabsan yahay waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, Rabbi uu xaaraantinimeeyey, aayaad fara badan ay ku soo aroortay oo ilaa tiraba saddex aynu sheegi doono in shaa Allah, axaadiis fara badan oo diideysa oo rasuulkeenu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam uu ku xaaraantinimeeyey aynu tilmaami doono. Axaadiistoo aada u tiro badan, 10 xadiis baynu ka soo qaadan doonaa in shaa Allahu caza wajal. Arrin culammada muslimiintu raxmatullaahi calayhim ijmaacaad ay ku soo naqliyeen inay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay, oo dhexdeenana aada moodo sida loo samaynayo in aanay waxbaba ku sugnaynba. Arrintaasi, walaalayaal, waa heesaha. Heesuhu waa arrin sharcigu uu gaadhsiiyey meel aada iyo aada u fog. Axaadiista markaynu akhriyi doonno iyo aayaadkaynu sheegi doonno ayaynu ka arki doonnaa sharcigu hadda halka uu dhigay. Walaalayaal, aayadda ugu horreysa xagga Qur'aanka, Allah caza wajal isaga oo la hadlaya shaytaanka ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: "Wastafziz man istatacta minhum bisawtik." Shaytaanka markuu Ilaahay ka soo saaray jannada ee Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu geedkii cunsiiyey ee uu gaaloobay isagu ka shaytaan ahaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wastafziz", duufso oo kaxayso, "man istatacta minhum bisawtik", dadka waxaad kari karto codkaaga ku kaxayso. Cod baa markaa shaydaankii loo sameeyo, loo yeelay. Wuxuu ku fasir Mujaahid oo ka mida taabiciinta, ardayda Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, waxa uu ku fasiray sawtu shaytaani allahwu waalghinaa, heesaha inuu yahay codkaa Ilaahay uu sheegay, uu leeyahay shaytaanow dadka ku duufso, inay heesaha tahay ayuu ku fasiray. Aayadda labaad, Allah caza wajal fi suurati Luqmaan waxa uu yihi: "Wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiid." Waxaa dadka ka mida mid waxa weeyaan door bidaaya ama gadanaaya lahwa alxadiid, waxyaalaha waxaa lahwiga ah oo warka kiisa ama arrinka kiisa lahwiga ah qof gadanaya ama iibsanaya ama door bidaaya ayaa dadka ka mid ah, liyudila can sabiili illah, si dadka waddada Ilaahay uga habaabiyo. Walaalayaal, waxa uu ku fasiray Cabdullaahi bnu Mascuud oo ka mid a saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee culimada ahaa, waxa uu yidhi: "Alghinaau waladii laa ilaaha ilaa hu." Wuxuu ku dhaartay arrintaa Ilaahay uu sheegayay subxaanahu wa tacaala ee lahwalxadiidka ah ee dadka qaarkood ay ku iibsanayaan ama dadka qaarkood ay door bidayaan, dadkana ay ku habaabinayaan, inay heesaha tahay. Saddex goor ayuu ku dhaartay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaah. Waa saxaabiga koowaad ee ku fasiray. Saxaabiga labaad, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, oo saxaabiga looga dambeeyo cilmiga Qur'aanka iyo tafsiirkiisa ah, wuxuu ku fasiray alghinaau wa ashbaahuhu, heesaha iyo wixii la xukuna. Saxaabiga saddexaad ee saxaabada Nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ee isna aayaddan fasiray waxa weeyaan Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir wuxuu ku fasiray alghinaau walistimaacu lahu, waa heesaha iyo dhegaysiga heesaha. Waxaad hadda iga haysaan saddex saxaabi oo saxaabadii Nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Xagga taabiciinta haddaynu usoo guurno aayadda laftigeeda, Cikrima oo ka mid a ardaydii Cabdullahi bnu Cabbaas, Saciid bnu Jubayr, Mujaahid, Makxuul, Camru bnu Shucayb, Caliy bnu Badiima, lixdan nin ee kalena waxay ku fasireen aayadda inuu Ilaahay uga jeedo heesaha. Markaasaa maanta qof iska hadlaybaa iska hadlaya oo Markaasuu odhanayaa, ka soo saara heestu inay xaaraan tahay kitaabka Ilaahay. Oo ma adaa cilmi badan mise Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa kitaabka Ilaahay u cilmi badan? Ma adaa cilmi badan mise Cabdullaahi ibnu Mascuud baa Qur'aanka u cilmi badan? Ma adaa cilmi badan mise Jaabir ibnu Cabdillaahi baa kalaamka Ilaahay u cilmi badan? Saddex saxaabi oo saxaabada Nebiga ka mid a iyo lix ka mida taabiciintii ardaydoodii ayaa waxay isku waafaqeen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlayo in ay tahay heesaha. Aayadda marka uu fasiray Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa waxa uu yidhi, heesaha ghinaaga aynu naqaano ee mashhuurka ah buu yidhi, alladii yuxariku nufuus, kaasoo nafaha dadka dhaqaajiya, wayabcahuha cala alhawa waalghazal waalmujuun, xumaantana qofka ku riixa, wayabcathu alkaamin, yacni waxyaalaha xunxun ama waxyaalaha qofka shahawaadkiisana waxa weeyaan kiciya. Heesaha noocaas ah in ay xaaraan tahay oo weliba aan la isku khilaafsanayn ayuu tilmaamay Alqurtubi. Waynu iman doonaa ijmaacaadka culamada ee kala duwan ee madhab walba leh, afarta madhab, madhab walba. Ijmaac haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Waa kulan, way ka culus tahay sheekh hebel baa sheegay. Ijmaac ummadoo dhan baa ku ijmaacsan weeyaan, culimada muslimiinta o dhan baa halkaa wada maray, raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Aayadda saddexaad, Allah caza wajal waxa uu yihi: waladiina laa yashhaduuna azuur. Sifaatu cibaadi araxmaan, addoommada Rabbi uu xushay uu doortay waxaa ka mida kuwa xumaanta aan ka qaybgelaynin. Wuxuu ku fasiray Mujaahid oo ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas ah, wuxuu ku fasiray aladiina laa yasmacuuna alghinaa, waa kuwa aan heesaha dhegaysan ayaa looga jeeda aayaddaas. Saddexdaa aayadood haddaan ka gudbo, bal xagga axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaasaa wacdi iyo waana inugu filan. Hadal fara badan oo la tiriyo, hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka qiimo badan, xagga saameyntana ka saameyn badan, xagga wacdigana waxa weeye dhagaha uga wax weeyaan yacni ta'hiir iyo raadayn badan. Xadiiska koobaad, Abu Malik Alashcari radia allahu canhu ardaah, xadiiska ku jira Bukhaariga, rawahu Imaamu Albukhaari mucallaqan majzuuman bihi, isagoo jasminaya oo uu nisbeynaya Abu Malik Alashcari, ayaa waxau yihi Abu Malik radia allahu canhu ardaah: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, layakuunanna min ummatii, walle ummadayda waxaa ka mid noqon doona, aqwaamun, dad baa ka mid noqon doona, yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif, dad xalaashan doona alxira waa zinada, waalxariira waa ragga ayay ka xaaraan tahay xariirta ama maryaha xariirta in la gashto, waalkhamra iyo khamriga, iyo walmacaasif, kamanada ama heesaha. Xadiiskaasi wuxuu ku jiraa Saxiix Bukhaari. Ummaddayday ka mid noqon doonaan. U fiirso waxa la isku daray, khamrigii iyo maalan zinadii ayaa waxa lagu daray heesihii. Xadiiska labaad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba cod way nacdalan yihiin oo Ilaahay naxariistiisu Rabbi ka fogeeyey subxaana wa tacala adduunya aakhiraba. Mizmaarun cinda nicma, kaman la tunto waqtiga qofku uu nimcada ama barwaaqada ama farxadda qofku uu ku jiro. Warannatun cinda musiiba, iyo codka waqtiga musiibada baxo oo waa baroorta. Labadaa codba Ilaahay waa necab yahay, waanu nacdalay, naxariistiisina Rabbi waa ka dheeriyey. Rawaahu Diyaau Lmaqdisi fi lmukhtaara waxasanahu Alalbaniy. Marka labada cod ee xaaraanta ah waxaa ka mida codka mismaarka ama kamanka la tumanayo cinda anicma, halkay ahayd nicmada in Ilaahay lagu mahadnaqo, la yidhaha yaa Rabbi laka alxamdu. Qofku markuu faraxsan yahay in kaman la tuntaa, naxariista Ilaahay baa qofka uu ka fogaanaya. Xadiiska saddexaad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama calaa ummatii alkhamra waalmaysira waalmizra waalkuubata waalgubayraa wazaadanii salaata alwitr. Xadiidka ku jira Abu Daawuudka iyo Musnadka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Ilaahay waxa uu ummadayda ka xarimay khamriga, almaysir iyo qamaarka, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Waalmizra waa nabiidka lagu sakhraamo, algubayraana waa la mide. Waalkuuba, alkuuba tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mida waa kamanada la tumanaayo waqtiyada waxa weeyaan ama heesaha qofku uu dhegaysanayo. Xadiidka afraad, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, xadiiskaa mid ku soo dhow, wuxuu yihi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama calaykum alkhamra waalmaysira waalkuuba.
Ilaahay wuxuu idinka xarimay khamriga iyo qamaarka iyo alkuuba oo looga jeedo wax weeye kamanada la tumanayo. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka shanaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: layashrabanna naasun min ummatii, dad ummadayda ka mida ayaa waxay cabbi doonaan alkhamra, khamriga ayay cabbi doonaan. Yusamuunaha bigayri ismiha, magaceeda magacaan ahayn bay u bixin doonaan. Yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaasifi waalmughaniyaat, madaxooda waxaa laga tumi doonaa heesaha iyo kamanada. Meelaha ay fadhiyaan ayaa heeso iyo waxa weeyaan durbaano iyo kamanna laga tuman doonaa. Yakhsifu Allahu bihim alarda, arladaa Ilaahay la jari doonaa. Wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, inta dhulka lala jaray mooyaane inta kalena waxaa laga dhigi doonaa daanyeero iyo doofaaro ayaa laga dhigi doonaa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wasaxaxahu Ibnu Xibbaan wabnu Lqayim walalbani raxmat ullahi calayh. Xadiiskaas waxa uu ku tusinayaa in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka mida Ilaahay arlada ula jari doono. Waxaa lagula jari doonaa arladana in ay tahay waxyaalaha xumaanaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, khamrigoo ay cabbaan iyo meelaha ay fadhiyaan oo durbaano iyo kamana laga tunto iyo heeso oo waxa weeye waxyaalaha noocaasa laga dhigo. Arlada ayaa Ilaahay badna ula jari doonaa, inta soo hadhayna Ilaahay waxau ka dhigi doonaa daanyeero iyo doofaaro in laga dhigi doono. Waa arrin khatara, waa arrimihii ummadihii hore qaababku Ilaahay ku halaagi jiray weeyaan. Xadiidka lixaad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nuhiitu, waxaa la iga reebay, can sawtayni axmaqayni faajirayni, laba cod oo xunxun oo aan fiicnayn. Sawtun cinda musiiba, waa codka baxa waqtiga musiibadu ay dhacdo oo qofkuu baroortamo oo waxa weeyaan iyo wixii la mida. Warannatu shaytaan, iyo kamanka shaytaanku uu tumanayo. Rawaahu Tirmidiyu waxasana, Imaamu Tirmidi baa soo wariyey, waxaana uhi xadiidku waa xasan. Can Cuqbata bni, xadiiska toddobaad, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu ardaah, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu maa yalhuu bihi arajulu lmuslimu baatil. Wax kasta oo qofka muslimka ahi uu ku madadaashto waa baatil baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ramyahu biqawsihi, in uu dhugmo baranayo mooyaane, wa ta'diibahu farasahu, faraskiisa inuu la ciyaarayo oo waxa weeyaan uu doonayo inuu waxa weeyaan uu maalan uu wax baro mooyaane, wa mulaacabatahu ahlahu, ehelkiisa marka waxa weye qofku uu la joogo iyo waxa uu sameeyo mooyaane, fainahunna min alxaq, saddexdaas waa xaq, laakiin wixii ka soo haray waa baatil. Rawaahu Tirmidiyu wa huwa xasan. Xadiiska sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aljarasu mazaamiiru shaytaan. Yani jarasku waa jalaska yara aynu naqaano weeyaan ee ma garanaysaa mararka qaarkood maalan xataa ahlucilmiga qaar waxyaaba ku fasira waxaa ka mid a kooraha loo xidho waxa weeye geela ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam mazaamiiru shaytaan, waxa weye waa codkii shaytaanka weeyaan. Xadiiskaasi wuxuu ku jiraa fi Saxiixi Muslim. Marka haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa uu diiday, bal waxaa ka sii weynna ka warrama. Sideed xadiis baynu halkaa aynu ku haynaa. Markaynu bal hadda u nimaadno saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali bn Abi Taalib ayaa maalin khudbadeeyey. Khudbaddii waxa uu yidhi: wamajaalisu lahwi tunsi lqur'aan, majaalista lahwiga iyo heesuhu qur'aanka ayay qofka ilowsiisaa. Wayaxduruha ashaytaan, meelaha kamanada ama muusigu uu ka baxayana shaytaan baa yimaada. Wa tadcuu ilaa kulli gayin, xumaan kastana qofku wuxuu noqdaa qof ku dhaga nugul oo sameeya, walciyaadu billah caza wajal. Culamada muslimiinta haddaynu u nimaadno, intaas oo caalim oo culamada muslimiinta ka mid ah waxay soo naqliyeen ummaddu inay ku kulansan tahay heesaha kamanada iyo muusiga wataa inay xaaraan tahay. Culamada noocaasa ijmaaca in lagu kulansan yahay soo naqliyo waxaa ka mid ah Alimaam Alqurtubi oo Maalikiya, Abuayib Altabari oo Shaaficiya, Ibnu Salaax oo Shaaficiya, Ibnu Xajar, Ibnu Rajab Alxambali oo Xambaliya, Ibnul Qayyim oo Xambaliya, Ibnu Xajar Alhaytami oo Shaaficiya. Culamadaas waxay ku kulansan yihiin in waxa weeyaan heesaha aynu naqaano ee kamanada iyo muusigale inay tahay muxaram aan bannaanayn. Weliba qaarkood hadallo aad u ad adag baa laga soo naqliyay. Abu Xaniifa oo kale waxa uu yidhi: qofka arrinta noocaasa lagu barto ee heesaha noocaas ah isticmaala waa yuujibu alfisqa, wuxuu noqonayaa faasiq, markhaatina ma galo oo qof wax la weydiinayo ma aha. Imaam Maalik waxaa la weydiiyey haddii qofku uu soo iibsado addoon, addoontii waa markii addoomuhu ay jireen, dabeedna addoontii hadhow uu arko addoontii oo heesaysa, muxuu samaynayaa? Wuxuu uhi: waa ceeb arrintaasi.
Waa ceeb lagu celinayo addoontii, oo addoontii ay tahay intaad celiso suuq qofkii aad ku celiso aad tidhaahdo, "War qofta qof caadiyaan moodaye, shaw heestay taqaanaa, iga celiya." Waa ceeb lagu celinaayo badeecaddii aad soo iibsatay. Maantana waxay maraysaa in lagu faantamo qofka heesaha yaqaana iyo wixii la mid a, wax lagu faantamo, oo weliba waxaaba ka sii daran macsidii oo qofku la jahrayo oo bannaanka qofku la soo fadhiisanayo. Ila qof baaba wixiisa qarsada oo dembigiisa qarsada oo xumaantiisa qarsada oo dadka kala dhuunta oo Ilaahay kala xishooda. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Kullu ummatii," ummadayda oo dhan, mucaafaa, cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala bay hoos ay waxa weeyaan ay hoos imanayaanoo Ilaahay insha Allahu caza wajal waa cafinaya haddii ay toobad keenaan, ila almujaahiriin, dadka xumaantooda bannaanka soo dhigaya ee ku faanaya, dadkaas iyagu in aan waxa weeyaan dembi dhaafka iyo cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay soo gelaynin ayaa xadiiskaasi uu ku tusinaya. Macnaheedu maaha inay gaalo yihiin, laakiin waxay sameeyeen waa dembi aad iyo aad u foolxun, waayo qof ku faanaya macsidii oo xumaantii ku faanaya oo dadkii ugu baaqaya oo waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii u culus weeyaan oo khatar ah, laakiin arrin gaalnimo gaarsiisan ma aha marka lagu socdo calaa madhabi ahli sunnati waljamaaca. Mar kale Imaam Maalik wuxuu yihi, "Inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq," war dadka fusaaqda ah ee faasiqiinta ah baa arrinta noocaasa sameeya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, "Ala'immatu alarbac," afarta imaam waxay ku kulansan yihiin in heesuhu ay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Qofka arka meel muusig ama wax lagu tumanayana inuu muusigaa intuu jejebiyo inaan waxba loo qabsanaynin ayaa ummadda ama culimmadu ay ku kulansan yihiin, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Ikhwaani, xoolaha laga qaadanayo heesaha waa arrin muxarama oo aan bannaanayn. Dakhliga qofku uu ka samaynayo waa qof jidhkiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa ku korinaya xaaraan, walciyaadu billahi caza wajal. Waa kii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee ducadiisa aan la aqbalaynin. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayay, uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa. Qof waxa weeyaan sifooyinkii kale ee ducada lagu ajiibayo dhan leh, laakiin waxaa ka maqan matcamuhu xaraam, wuxuu cunaa waa xaaraan, mashrabuhu xaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraan, malbasuhu xaraam, wuxuu xidhaa waa xaaraan. Nabigu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam, faannaa yustajaabu lahu? Oo kaasee wax lagu aqbalaya markaa? Bal see kaa wax lagu aqbalaya qofka noocaas? Walciyaadu billahi caza wajal. Xadiiska Sacad waxaa ku sugan, "Atib matcamak tujab dacwatuk." Atib matcamak, waxaad cunayso wanaaji oo waddo xalaala ku raadso, tujab dacwatuk, ducadaada waa la ajiibaya, mustajaabu dacwa baad noqonaysa, weli awliyada Ilahay ka mid ayaad noqonaysa. Laakiin wax xaaraan haddaad cunto, arrin aan bannaanayn weeyaan. Culamadu waxay tilmaameen guryaha dadka noocaas in laga kiraya inay xaaraan tahay, meel lagu heeso ama heese lagu tumanayo wixii la mid ah in laga kiraya inay muxaram tahay oo aanay bannaanayn. Waxaa markaa jira gebagabadii hadaynu soo khatinno, waxyaalo sharcigu uu dhaafay baa jira oo la fududeeyey. Maalan tusaale ahaan, maalan dufkii oo kale, waqtiyada arooska oo kale, dumarka, hadda raggu kuma jiraan, dumarka waxaa loo baneeyey in ay tuman karaan dufka oo kale waqtiyada habeenka arooska ama xafladdaas arooska oo kale, sharcigu waa u baneeyey. Waxaanay ka mid tahay oo ay soo gudgalaysaa xadiiskii nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, "Aclinu nikaax," nikaaxa dadka ogeysiiya oo in guur dhacay oo hebel iyo heblaayo ay isguursadeen, oo hawshu si zinadii ay uga fogaato oo ay xalaashii waxa weeyaan xalaalnimadii dadku ay u ogaadaan. Aclinuu, nabigu ogeysiiya buu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha lagu ogeysiinayana waxaa ka mid a waxa weeyaan matalan durbaanka dumarku ay tumanayaan habeenkaa farxadda oo sharcigu u baneeyey. Waa waqtigaas yar ee waxa weeyaan intaa arooska ayaa sharcigu u baneeyey dumarka oo keliya. Amaa ragga tuntaa, dadkii salafku waxay u yaqaaneen mukhanaf. Mukhanaf baa loo yaqaana qofkaas, yani nin xataa ninnimadiisu aanay dhammaystirnayn ee dumar iska yeelyeela oo min almukhanathiin ah ayaa salafkii dadkii hore ay u yaqaaneen qofka waxa weeyaan ninka isagu waxa weeyaan heesa ama heesaha waxa weeyaan hawsha noocaas waxa weeyaan ku caanbaxa. Kadalik aydan waxyaalaha kale laga soo reebay waxaa ka mid ah alxudaa lilibil, geela oo kale marka waxa weeyaan la aroorinayo ama la wado in waxa weeyaan codka nooca codka lagu raaxayo, cod macaan waxa weeyaan lagu heeso, taasoo kalena sharciga waa ka soo reebay. Laakiin la soco oo wax la socdaa ma jirto, laa kaban baa la socda walaa wax kale. Waxaa kaloo culamadu ay ka soo reebeen ashcaarta ama gabayada islaamka iyo diinta ay wax ugu jiraan iyo manduumaadka aynu naqaano haddaynu nahay macaashira tulaab alcilm ee qofku ku luuqeynayo cod macaan oo fiican qofku ku akhriyayo, haddii wax muusiga ah lagu daray iyaduna mustathnaa bay ka tahay, waxaasuna waa laga soo reebaya. Ikhwaana, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka yaabno. Dunuubteenni runtii waa farabadatay, hadhow baynu ka cabanaynaa, mushkilooyin baa ina haysta, roob waxa weye roob la'aan baa inagu dhacday, Haddana dad baynu ognahay hadhiyo habeen ba hadda u diyaar garoobaya macsi iyo xumaan. 18-kii hadda soo socda, soo maaha? Waxaad moodaa dadka qaarkood in kaanamaa lagu yiri maalinkaas icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa laydin dambi dhaafay, sidii reer Beder. Dadka qaar qaabkay u dhaqmayaan waa noocaas oo kale, walciyaadu billahi caza wajal. Markaasaa xumaan oo dhan baa la isu diyaarinaya. Markaasaa miyaanad ogeyn, miyaanad ogeyn 18-ka waa soo socdee? Hadduu soo socdana, hadduu soo socdana, aakhiraba way soo socotaa, miyaad u diyaar garowday? 18-ka waxa weeye naftaa kaaga baxday oo hadhiyo habeen saas aad u rooraysaa oo macsi iyo dembi iyo xumaan aad ku rooraysaa, halkaad nicmada Ilaahay aad ugu mahadnaqi lahayd haddii nicmo ay ku tahay oo Ilaahay nimco uu ku siiyey, inaad xaaraan iyo dembi iyo macsi aad kaga shaqaysato maaha. Ikhwaana, Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka baqanno. War hoy, geeridu meel ma jirto. War mowtulfaj'adu beryahan waa farabata. War mowtulfaj'a wax la yidhaahdaa beryahan waa farabadan yahay. Lana soco oo maalinkaa naftu ay kaa baxdo, adiga iyo camalkaaga iyo Ilaahay baa is hor istaagaya. Qof wax kuu qaban kara iyo qof wax kuu taraya ma jiro. Usbuuca hadda waxaynu aasnay laba qof oo ka mid a, insha Allahu tacala, dadka wan wanaagsan. Labadaba mowtulfaj'a mar keliya kusoo booday. Ninna waxa weeya nin ay ma garanaysaa waxa weeyaan isu dhow yihiin oo xanuunsanaya ayaa gacantiisa uu ku baxay, Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto. Ninka kalena nin dhakhtar ah, magaalada Burco laga yaqaano, oo xafiiskiisii subaxii tegey oo yaro xanuustay oo gurigiisa is yidhi bal kusoo yaro naso ayuu ahaa, oo doodna nafta Ilaahay ka qabtay subxaana wa tacaala. Ikhwaani, aynu diyaar garowno. War ikhwaani, alla diyaar garoobo. War adduunka yaan la isku ilaawo. War macaasida Ilaahay subxaana wa tacala alla iska yarayo, alla iska joojiyo. War intii hore Ilaahay allooga toobad keeno. War ma ogin, wallahi ma ogin masaajidka inaanu ka bixi doono. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وارزقنا الأمن والأمان في بلداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.